Qab maaqaan waxay ka ahayd uu orday Etoobiya u tegay oo siduu usii ordayay kiniisadda.
Wali orod baa la yidhahdaa, wali orod.
Siduu usii ordayay buu kiniisadii daf yiro kafantoodii wuu soo fuuday, cawdu billah.
Ya, wali orod baa la
Badii baan idin siiyey. Ha, wuxuu yiri badii baan idin siiyey dhulka. Caleemahay u dhiibayaan maaragta abti, waxay aaminsan yihiin caleemahaas intay qoyan yihiin inuu qofku dhimanayn. Caleemahay u dhiibayaan ma arkaysay? Dhirta caleemo.
Ha, wala rinji baa la marinaya, wala diintaa laga saarayo, diintoodii bay marinayeen.
Caleemaha waxay aaminsan yihiin intay caleentaas qoyanta inuu qofku dhimanayn. Caleemaha loo dhiidhiibay ma arkaysay? Saa lagu laha lahaa. Marka horta waalidii iyo ma garanayo fulinimo waxay ahayd intuu orday buu kiniisad dalaq yiri oo yiri badii iyo dhulka Soomaalida idin siiyey. Marka waalida waxaa marka laga saaray dadka isku mariyey, anigu Muuse aan ku haystaa. Of course Muuse waxaa lagu haystaa mataqaan. Muuse hadduu Muuse iman lahay, wallahi intaas 15 sano dama afka naloo sii duuban lahaa.
Horta abti, Ilaahay mahadiya, miyaad maqashay imika sanad baa ka soo wareegay intii dagaaladaasi idinku socdeen? Miyaad haysaan qof afka loo duubtay?
Dee maya.
Haddaba waxaan idiin caddaynayaa maanta oo aan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya wixii idin laynayay inay ahaayeen nimankaa.
Dee abti, way caddahay.
Dee may, waa eeg, waa makhraati.
Qofka marka la ordo.
Eeg, Makhraati madoona aan maanta halkaa ka caddaynaya wixii Dhulbahante laynayay inuu maamulkaa Hargeysa ahaa ee imikana dul tuban.
Dee aanu sababtaan Muuse u leeyahay, Muuse sababtaan u wato waa sababta, waayo dhaabti soo lama oran waraabaha kaciya ka aamusan waa iyama.
Ahaa, waa kiciya.
Dee Muuse ee horta wax kasta sabab bay leeyihiin. Ilaahay baa horta sabab kasoo dhigay wax kasta, yani sabab bay leeyihiin, laakiin wax walba Ilaahay mar wuu qadaray, laakiin sabab baa loo soo sameeya, soo maaha?
Ahey.
Marka sababtii Muuse laga soo dhigay, anigu marka labadaa ka saaray, yani taa dhibtaa dadka isku madho, dee wax dad Soomaaliyeed oo Muslim isku madhay dee iyo dadkii uu dhibaateeyey isagoo shacabka ahaana, marka waxaa yani laga saaro dee waxaas wax lagu maaragtay, dee wax ma ahayn, wax fudud may ahayn. Marka yani waxaa laga saaro iyo waxaan kale uu leeyahay bad baan bixiyey waalidan, inta kaloo dhan anigu Muuse waan ku haystaaba.
Waa garta.
Yani xaqiiqatan wallahi mid kale halkaa soo khuurinaya oo soo aamusan oo maxaa la yidhahdaa soo qoslaya oo iska dhigaya qof hagaagsan, waxaa ku inta 20 sano, 15 sano kale dhibaatada lagu sii jiri lahaa oo haldoorka laga dhamayn lahaa oo sidaa loo dhagadhagaysan lahaa. Yani xaqiiqatan. Marka horta Muuse Ilaahay baa qadarta way socotay, laakiin Muuse sababaa laga soo dhigay waraabaha ciya. Marka waraabuhu soo ciyo dee hubkaaga sii warsanaysaa, soo maaha? Laakiin mid aamusan sida u aamusan yuhu dadku soo oranaya. Horta taas waa taas. Wixii Ilaahay qadari baa horta dhacaya doorashada, laakiin dadkaasi waxay iyagu doonayaan, hadday wanaag doonayaan oo qof hagaagsan oo nadiif oo wanaagsan doonayaan oo inay doortaanna way helayaan, hadday doonayna dee waxay doonayaan bay helayaan. Horta taana halkaas baan uga tegayaa. Maxaa soo hadhay? Dee xaggii kalena waa adiga og, meeshii la oranayay hadhe Xamarna riwaayadaha ka socda waa adiga arkay. Riwaayadan dastuurkan lagu waashay, waxaana waxbaa lagu qarinayaa, ma fahmayo. Ciidamadan maalin kasta la xasuuqaya lagu qarinaya sidaan loo arkin oo looga hadlin. Kole ujeedooyin waaweyn baa meesha ku jira. Iminka waxaa lasoo taagay dastuurka ununkaalaaba laleeyahay, mudaharaadyaaba socda. Riwaayado badan baa ka socda meeshan.
Innaka dee qaado way Meeshaad geynaysa geedhi aday ku taalla.
Haa, riwaayado badan baa horta ka socda, laakiin maanta hal su-aal baa Xasan Sheekh weydiinayaa, Xamsena in yar baan weydiinaya. Xasan Sheekh waxaan weydiinayaa 100-kan qof ee kala nooca ah ee social mediaha ku jira ee midba nooc u hadlayo ee midba nooca, horta qofkaa tahay noo soo sheeg. Midkee baa tahay 100-kan qof?
Waay.
Xamsena waxaan leeyahay baqbaqaaq ma loo baahna. Baqbaqaaq waa shimbirta dadka ka daba hadasha. Ama ciddii xanaaqaysa anuu dan kama limo.
Wadaabti wado baqbaqaaq lama
Anigu ciddii xanaaqda iyo reer xanaaqa iyo waxaas ani hawl ii taala maaha, moogtahay.
Waa gartay.
Ama qabiil ha ila sheegto ama yuu ila sheegan, ani hawl ii taalan. Waana xoran dhashay, anoo xorana waa noolahay.
Waa sax.
Insha Allah anoo xorana waan dhiban doonaa.
Maasha Allah.
Marka anigu reer iyo reer waxaas wixii xanaaqaya bay magel. Xamse maanta weligii ma la hadlin, laakiin maanta in yar baan oranaya. Waxaan oranaya, horta adigu xilkaad hayso bal adiga noo soo sheeg.
Sax.
Ma baqbaqaaqdaasaa tahay oo wixii lagu soo faro iyo waxaad maqasho baa ka hadashaa?
Sax.
Marka Falastiin ka hadlayey, wuxuu samaynayay waa adiga arkayey.
Nacam.
Si u hadlayey, cajiibka u hadlayey, waa sax. Dad muslimiin oo masaakiin oo la xasuuqayo laga hadlo waa sax.
Sax.
Adduunkii oo dhan baa ka hadlay, mid muslima iyo mid gaala waa laga wada hadlay. Intii dadku damiir kale ee kuwo badan oo muslim oo kuwa laynaya u hiilinayana way jiraan, kuwa muslim aan ahayn oo u hiilinayana way jiraan.
Sax.
Oo iminka South Africa oo kale ka mid a.
Sax.
Maraykanku inkastuu hub iyo wax walba siinaya, haddana waa adiga arkay inankii yaraa ee isgubay ee markuu adkeysan kari waayey, dardaarankuu ka tegay cajiibka ahaa. Yacni qof kastoo damiirla bini aadan uu ka gubanaya. Laakiin waxaan weydiinayaa mas-uuliyaddii lagu saaray. Heedhe, Falastiin waxay noo dambaysay. Falastiin qof kastoo muslim iyo qof kastoo bini aadana ka gubanayo damiir le ee aaway?
Dee waa baqbaqaaq.
Waxa ii sheegtaa, waxaan doonaya inaan weydiiyo, muxuu ka doonay Soomaali Galbeed? Soomaali Galbeed dastuurka waxaa ku qoran inuu qof mas-uuli tegi karin oo waddan la haysta yahay. Xasan Sheekh berigii horuu joogay, wuu ka soo niikiyey, isna dirgax buu ka soo ciyaaray. Iminka ma Xasan Sheekh baa ku yiri tag aad ceebta ila wada ila gashide? Maxaa ka doontay?
Waa gartay.
Iminka shaqadaadu waa maxay?
Waa gartay.
Ila mid guud oo soomaalinimada ma haysid, mid gaara oo reerkii meesha ku keensaday. Ila meesha horta cidna cid ma dooran.
Nacam, waa 4.5, nacam.
Mid walba reer buu joogaa. Ha, yani maaha qof iyo cod lama gelin oo dadkuma soo dooran qofkay doonayaan.
Yahay.
Wax yaroo magac yaroo waalan oo qaab daran oo la yidhahdo 4.5 baa lagu joogaa oo dad la xaqiray oo layidhi xal baa la mooday, xaq maaha oo waxaan xaq ahayn goorma xal noqday?
Waa runta.
Marka heedhe, wuxuu u joogo ma noo soo sheegi kartaa mise wixii taageersan ma sheegi karaan? Muxuu Xamsi meesha, muxuu xilku hayo, magaciisa waa maxay?
Sax.
Ila ra-iisul wasaaruhu ku magacaabayay maaha. Reerkuu joogo uma joogo. Marka adig bes baqbaqaaq maa u joogtaa? Yani inaad ka daba hadashid oo lagu yiraahdo waxaas de bes ama wixii Xasan Sheekh yiraahdo uu ka daba hadlo. Anuu dastuurkan iyo riwaayadan iyo waxa lagu waashay ee waxyaabo badan lagu qarinayo, wixii lagu qarinayana warkala xigo waa soo bixi doonaan. Ma ciid Afrika ma ogid? Maanta ciidamadii intii hadhay waa la xasuuqay, doraad waa la xasuuqay, cid ka hadlaysa ma jirto. Xasan Sheekh ciidamo kaluu buu qoranayaa oo faamiligiisa oo Soomaali ahayn. Wuxuu u jeeda, I don't know, ciidamadan wuxuu u marinay, muu iska kala diro intuu marinayo. Midda kale, ciidamadan hata waxaan u sheegaya mid walba inuu degaankiisii tago, degaankiisii, maadaama la marinayo oo la shirqoolayo, ninkasta inuu degaankiisii oo hooyadii laxooxda la cuno degaankiisii aado.
Sax.
Ila waa la marinaya because muxuu u joogaa meesha wadanku? Midda kale, ma tuulo guduudo iyo tuulo madoobo bes baa wadanka oo dhan?
Wallahi cajaayib.
Ciidankii oo dhan ma intaasa lagu soo ururiyey laba tuulo?
May.
Marka ciidankan hadday caqli leeyihiin, mid walba gurigiisa ha tago, waayo la mariba madhay inta yaroo hadhay oo maalin kasta la shirqoolayo wadankiisa, mid walba degaankiisii ha tago, hooyadii laxooxda ha iskala cuno inta wax kale iman doonaan oo degaankiisa ha tago. Anu saasaan leeyahay xaqiiqatan, waayo madhaba.
Sax.
Marka inta maalin kasta la shirqooli lahaa, dee muxuu u dhimanaya marka? Ila waa la shirqoolayabe.
Sax.
Waxuu tacsiideynaya ma arkaysid, wax ka hadlaya ma arkaysid, wax soo hadal qaadaya ma Dastuur, dastuur, nukaale, dastuur.
Ma jirto.
Hadda nukaale ma socoto dastuurkii macaha.
Bal ka waran.
Bal xagaa markay dowlad mudaharaadaysa, waxaan la yaabana markay Etoobiya ku mudaharaadaysa oo Etoobiya inoo jebinaysay oo Etoobiya kuma Etoobiya lagu mudaharaado waa la dhirbaaxaa bese.
Sax.
Mudaharaad bay taqaan Etoobiya.
Sax.
Marka abtiyo waqtiga waan kugu dheereeye.
Aad baad u mahadsantahay, abti. Aad, aad.
Waa mahadsantahay.
Jazakallah khayr. Baqbaqaaq, wallaahi billahi, abtiday way geesiyeen. Ma shimbirta la yaabo baqbaqaaq ba? Shimbirta la yaado baqbaqaaq.
Ya Xamsow baqbaqaaq, calaykum asalaam.
War Sultaanow.
Karkariye.
War fiican, alxamdulilah. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo aaladaba. Gabadha aan habeertay na aad baan u salaamaya, maasha Allah, maasha Allah.
Adeero, magac bay bixisay la yidhahdo baqbaqaaq.
Baqbaqaaq, baqbaqaaq, habeer, aad iyo aad baan maaragtay kaaga gudana magaca waynu wadaynaa. Dee waxba may dhaafin, dhinac walba way karkarisay.
Way karkarisay, karkarisaa la yidhahdo. Adiga inantaasaa si wanaagsan wax u karkariyay, soo ma ogid?
Miyaad waanta war Soomaalida oo dhan dhinac, war Soomaalida doorka waa aaladahaasa la isku wada karkaranayaa. Suldaanow, haddaynu bahashaa haysanayn, biliifi wax badan baa nala ka iibin lahaa. Ma ummadda Soomaaliyeedna ilaa haddana aan 2024-ka aynu ku jirno, qaar baa qalbiga iyo indhuhuba sii madoobi
Waa run.
oo aaladda ka xanaaqsan.
Waa run.
Oo xaqiiqi ninkaaga halkaa u fadhiya aad dhiig ugu kaca adeeg oo true story oo soo lama yidhaahdo dad baa wax kastaba loo keenay oo diin loo soo dejiyo, nebiga loo soo dejiyo, aayada lagu akriyo, oo si qalbigii baa madow. Marka iminka dadka ummadan Soomaaliyeed, ninkaaga halkaa iyo aaladda aynu ka hadlayno ee aynu karkarinayno, dad baana waxba ka dhaadhacaysanayn oo qalbigu madow yahay.
Sax.
Waxaan gelayaa maanta in yar baan dul marayaa. Allah, Muqdisho, Puntland, Hargeysa, laba nin oo iyaguna bacadlayaala oo Garxajisa oo liinta la soo cabsiiyey, inankii Dhulbahantee isagana.
Been buu adeerow ka booda, been buu noqday, ma jire.
Ma been buu noqday?
Been buu noqday, waa halkan soo qoday, Laascaanood buu ka soo hadlay, waaryaana.
Ah, dee may halkaa kama boodayo. Waxbaan tusaya, waxbaan yar tusaya.
May tus.
Isagaan ka bilaabaya.
Waay.
Waxaa jira aniga nin aanu habrodaagnahay oo Jaamac Siyaada oo habeertee dhashay oo reer Burco ah oo isla soo kornay oo Burco joogay oo dadkii guryaha iyo maaragtay degaankii dee deganaa. Markii dagaalku dhacayay Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo Muuse iyo isagu wuxuu waa raggii ku koray, ku dhashay Burco, ku dhashay, habroodaag baanu ahay. Taxi yaroo dukaankaa buu iska watay, taxigii baanu ka dhignay, gurigaaga joog baanu nidhi, ha iswereerin adeerow, meeshan nin wareersan oo ciil qabayaan oo hadhow la odhanayn wuu dhintay, wuu fakaday. Waa caynkan filmada, waa inaad fahamtaa waxa adduunka ka dhacaya inaadna kugu soo mari karto. Ninkii alxamdulilah wuuna yeelay walaalkay, guriguu joogay, wuu iska joogay. Markii haddii aan Laascaanood dirnana, dee nin dhalinyaro ah weynaa, dhowr iyo 20 jiro, dhankaa kalu isna ka soo geli lahaayo, dee waa ceeb bay ku tahay isagoo tolkiina dagaalamayo. Marka isagana madi weeyaan oo laba gabdhood oo kalea la dhashay oo dee halkaa Masaaridu sideedaba iminka Carabta iyo macalin Israailiintu ninka reerka halka wiil leh ee madiga ah ciidanka ma qoraan.
Sax.
Waxay qoraan because waxay yidhahdaan hasii tarmo. Ninka labada wiil leh iyo afarta iyo wiilasha lehna ciidanka waa la qoraa. Xisaab baa meesha ku jirta, moogtahay?
Sax.
Tii Ilaahay waa goonida, dhimashada qof walba waa u sameeya oo laakiin ta biniaadanka ay sameeyaan. Marka maadaamuu iyo inanku madi yahay, dee waxaanu ha guursado, dee hasii tarmo. Marka halkaa Laascaanood waan u yara diidno. Iminka markii ay rabshadu dhammaatay, dagaalku dhammaaday, baalaha la iska rifay ee Gooja Cadda laga soo baxay, ee Laascaanood baa loo dirnay. Dhulkii iyo guryihii alla lahaa ayaa dib loogu noqday, boodhkaa laga tufay, bakhaar yar iyo hoteel yar iyo gaari yar iyo waxbaa la iskugu qoofalay, xabad yarna waa ku guursaday adeeg. Marka waxaan u dirnay dee maadaamuu iminka degaankii nabad yahay oo degaankiisuna uu fiican yahay, xor yahay, Halkan Burco wuxuu usii joogaa waxa weeyaan cuqid iyo nacasnimo iyo aflagaade iyo kelmado lagu tuuro. Kaana dee looma adkisna, ma adkaysanayo, anaguna uma adkaysanayno. Marka waxa weeyaan, walaalow, ka bax. Marka inanka Laascaanood ka soo hadlaya dawaal si fiican buu sameeyey, si fiican buu sameeyey inuu deegaanka tago. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan la yaabay laba nin oo Garxaj soo bacadlayaala oo mid Ciidagala iyo mid Abaryonisa waxay soo qaateen dhar bay soo qaateen ay ku qoreen ay Gooja Cadde ka habay qalas ddd, waxaasay soo qaateen. Ciiday rabeen inay qaadaan. Markaase caqligoodu waxay ku leeyihiin berigii hore waa tii la ogolaayo, dee berigii hore Muuse wuu joogo, rajuu qabo cuslaa, waxbaad baabiinaysaa, ummad baad baabiinaysaa. Kamuu fekerinba dhulkaba bahal hoose kamuu filan, marnaba kamuu fakerin in baalaha laga rifay. Marka nimankan waxay soo qaateen iyaga oo Garxajisa oo markoodii horeba ulbooca loogu tukubayey Oo la jahabay oo siyaasigoodii iyo salaadiintoodii iyo dhalinyaradoodii habeen walba midbaxsanayuu leeyahay, waay garow waan tegey maanta, waan soo baxsaday maanta, Muqdishoan tegey, dad Soomaaliyeed baan arkay.
Loogu tukubayey.
Waanaad historygaaga akhriyi kartaa, maogtahay? Adigoo caynkaasa waxaa kuu geeyey in aad qortay. Aniga oo haysta waxbaan qiimeynaya, anigoo haysta Garoowe, Laascaanood, Jigjiga, Awaare, Dhagaxbuur, Gaarisa, ke Nairobi, war inta dalka maxaa bogcadan yar ee Hargeysa igu soo naanaabaya? Miyaan haddaan cillad kale jirin oo aan rabin inaan yani mixnad abuur. Marka ganacsigoodu muu ahayn, anigu sidaan u arkayo, ganacsi ay lacag ay ka samaynayaan. Waa ciidoo kale ay ka samayn karayeen, Laascaanood bay geeni karayeen, Garowbay gei karayeen, Jigjigay gei karayeen, ilaa Gaarisay geenayeen, Muqdishoay gei kareen, oo meesha dhan ummadda Soomaaliyeed ay joogto, meel uu yani meel kastaba shilinkooda bay keenayeen. Tan maxay u keeneen? Tan waxay u keeneen in la qabsado, waayo waxay la mid tahay marka situationka aad eegtid ninka Israa'iil jooga ee aad Xamaas calankeedii soo qaadid, waa lagu xidhaya. Ila dadkii Muuse oo fashilmay oo baalaha laga rifay oo ciidankii iyo saanadiisii iyo ummadii iyo wixiiba meel uu kaga warramo waayey oo baabaasan oo meel walba qayla ka dhacday, ciidanka fasaxa kankasirada bradada oo damaaldegay oo cirka isla dhacay adeeg ayaa irfaha loo qaado 300 400 oo nina laga hayo meel maalin walbana geed hoostiisa iminka laga soo helo meydkoodii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka sidey ku dhici kartaa? Ayagaaba xanuunsanaya mogta, way kuu gadoodayaan. Marka nimankan Garxajisa, kan Ciidagale, kan Isxaaq, isaga waxay rabaa in la xidho xariga sideedaba xariga siyaasadda ama xariga Somaliland maogta inay darajo tahay, waad ku naaxaysaa. Iminkaba nimankaa lamaynu aqoon, kamaynu hadli lahayn, maynu karkarin lahayn. Marka intaas hortay rabeen waa nimankii caynkaa berigaa la sameeyeyo waa la xidhayo. Waa xariga mararka qaarkood waxa weeyaan, xariga mararka qaarkood waad ku naaxaysaa magacaagii intii uu ahaa in ka badan. Iminka haddaad Hargeysa ka degtid oo sidaa ciidankii sirdoonka loo jiray qarsoonaya wixii loo jiray ay kula kacaan.
Maya, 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 adeer, taasi Nigeria baa laydaba taagaya, mid waalan tahay.
Dee maya, dee maya, horta dhegeyso.
Hadhowto.
Laba xaalo inaad aamusto Nigerigaa lagu daba
Wallahi
oo lagu yidhaahdo maxaa ku dhacay qaranka qaranka.
War miyaad adeero, miyaad aragtay ninkii Maartan iyo ninka layaa ku jaray ta ku dhacday wadaday mareen igama laanan marayn.
Dawata kuu sheegayo iyo in de Madheero lagugu tuuro, Madheero lagugu tuuri maayo. Iminka Nigeriagaasaa la isdaba taagaya.
Kowdhe, laakiin marka oppositekeeda kalaan ku geynaya. Haddaad maanta Laascaanood ka degtid, waxa weeyaan oo halkaa qalansyadii iyo Allah sidaa lagugu soo nimankii abtiyadii sidaa lagugu soo kaco. Waa Dube, Suldaan Dube. Xataa dad badan oo Hargeysa oo qaar badan oo kaa soo horjeeday oo xataa idaacadda dhegeysto diidan ayaa odhay, wallahi magacii baa magac dhalaya. Marka horta nimankaa Garxajiis ayagaa liinta heshiisiiyey. Marka waxaan leenahay kadarga kadarga ninkaa maanta magaciidii waad haysataa, taa ka bax, taa waynu ka baxnay. Waxaan yara gelaynaa siyaasadda yara Xasan Sheikh iyo Puntland iyo Somaliland. Horta waxaa jirta siyaasado badan baa jirta, dadkuna marka waa inaad nabarka marmar la yara xuquuqaa oo la yara burburiyaa. Horta sideedaba Soomaali waxaan ku heshiinay inaynu qaran burburino. Micnaheedu maaha Siyaad Barraa, dadku waxay kala garanayn Siyaad Barre iyo qarannimadii. Marka laga hadlayo qaran, waxay moodayaan Siyaad Barre aan burburin. Marka leeyahay qarankii baynu burburinay, waxay u haystaan inay ka aan leeyahay Siyaad Barreynu burburinay. War qaranku waa Siyaad Barrena muu lahayn, Allah u naxariistee, cid kalena ma laha, kaga dambeeyana ma laha. Waa wax la wada leeyahay oo imikaba sharaf sharaf leh oo adduunyadan aynu ku nool nahay siday u nooshahay waa sidaas oo kale, oo shuruucdan iyo kituuga iyo xaqa waa wax xuquuqdaada ku siinaya, waa waxaan awood aadan u lahayn ama tolka awood u lahayn ku siinaya, hadday dhakhtara noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday gaadiid kale noqoto, si walba waxaan awood aadan u tolkaa iyo magaaladaada u lahayn ayuu qaran bixiya. Marka horta qarankii aynu ku tashanay inaynu burburino waynu burburinay si fiican. Wixii ka dambeeyey qaar waxay yidhaahdeen anigu kuma jirno, oo kuwa Hargeysa taagan waa yahay. Qaar kale waxay yidhaahdeen oo Puntlandna anagu waxaanu nahay federaalkii, hooyadii federaalka oo horaan u dhalanay. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen, reer Muqdishona waxay yidhahdeen anaguna caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyaanu nahayo, waxaanu haynaa stiikarkii iyo qalankii baan haystaa. Adeeg marka saddexda reeroodba waa saddexdii reer ee waddankan burburiyey. Dadka inta kale ee ka badanna waxaa la yidhi 0.5 baa tahay. Hadda bal ciqaabta ka socotee. Marka waxa weeyaan mararka qaarkood waxay ku leeyihiin nimanka reer Muqdisho, wareedhe, mar hadday Hargeysa maqan tahay, okay, Puntlandna ay halkan 25 sannadood ay ku leedahay Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, caynkan kaalay, aniga haddaadan ii iman waxba ma soconayaan, annaga caynkan soconaya, oo wax walba dowlad kastaba oo timaada, xataa haddii Ilaahay malaa'ig soo dejiyo oo aan qabaa'iladan ahayn, ay iyagu dabada ku dhegayaan, ay leeyihiin markii uu soo degay Garowe kama soo degin.
Bal ka war.
Waa caqliga yaala.
Bal ka war.
Caqliga yaala. Marka nimankaa horta niman aan waa la seediyaday horta aan ku warrame, laakiin waxa micnaheeda cid walba waan karkaraya anugu adeeg Because waxa weeyaan waxaan ayagu taagaya wax ka weyn baan anigu arkaya.
Sageedi.
Wax ka weyn baan rabaa, wax ka weyn baan doonaya. Marka nimankan seediyaday damacooda iyo ila waa inaad wax u tanaasushaa, waa inaad dalkaaga iyo dadkaaga u tanaasushaa. Geesinimadu waxa weeyaan waa inaad wax badan u dulqaadataa. Marka ayaguna nimanka Muqdisho jooga lugtay hayaan, kaalay Sheekh Shariifow, kaalay Xasan Shiikow. Marka haddaba Xasan Sheikh mar labaadkii uu soo noqday, ama geel ha soo qalo ama unuka alla ha yidhaahdo, farsamo ila farsamaa lagu fuulo meesheeda, wuxuu doonaba ha ku soo fuulo. Waayahay, wuu yimid. Maxaa xal ah? Waxa weeyaan nimankan Garowe sideenka uga cadhaysiiya? Intay aniga wereerin lahaayeen waa inaan wereerinaa. Guys, maxaynu samaynaa? Qolkii yaraaba ee fiilada, qolkii yaraa ee aan albaabadu xidhnaa ee bilaaleedka ahaa ee telefoonadku ka xidhnaa baa laisla gelay, ee la yidhahdo top secretka operationka lagu soo galo. Waxaa laleeyahay horta nimanka Hargeysa meel bay si saareen oo halkaasi joogaan, waynu ku yara gegejinayna marba.
Waxaynu iminka qorshaha inoo yaala waa Garowe. Garowe waxaynu leenahay xaggeynu ka qabanaa? Dastuurkaynu odhanayna, waxbaynu ka bedelayna dastuurkaynu, sidaan odhanayna. Markaasay qaylin doonaan, waayo inta aanay ku qaniinin waa inaad qaniintaa, inta aanay ku arbushin. Marka waxaad aragtaa doorkan Xasan Sheikh isaga lama mashquulinaya, isagaa wax mashquulinaya. Hadda bal u fiirso, haddaad xilligiisii uu haystay uu cusbaa, marba way soo celinayeen, Faroolaa u yeedhayey, Garow ugu yeedhayey, wuu bahdilayey, kolba dharbaax ugu dhufanayey. Haddana Baydhaba, Kismaayaa la tegayey, Axmed Madoobaa la israaci jiray, Axmed Madoobe iyo waxaa israaci jiray Puntland iyo Jubbaland, cunahaa la isku dhegi jiray. Goboladan la yidhaahdo gobolada dhexe ee Qoorqoor iyo Hirshabeelle may jirin, markaasaa la abuurayay. Marka heritageka adigoo ka duulaya, markan dambe waxa weeyaan oreareen ilmaadeer waa inagoo waa in istaqaanaa saaxiib Soomaali weyna. Maanta adigu ila meeraysan sida anaa kula meeraysanaya. Dastuurka mid jaakeed leeg baan ka dhiganaya, laba xusbi baan ka dhiganaya, sidanaan ka dhiganaya. Waa kuwa wada qeliya ho xusbi lama yeelanayo. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii amniga, intaba ma dooranayo, kor baan u haynaya, adaan ku siinaya, adiguna adaan ku siinaya. Adoo horta waxaynu gelaynaa baarlamaanka, waa in la foodgareeya taa kadib iyo tan yeel. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa in la fahansiiyo inay dalkan 25 sannadood Garowe ay lugta haysay oo lala meeraysan karo. Midda kale, waxaa la tusayaa in aanay Soomaali kulligeed ilaa gees ilaa gees adduunka number 7 iskaga jirno, oo ay yani islaanta mucaawimo aynala qaado, oo aan marnaba Soomaali aanay wada shaqeyn. Waayo Puntland cashuur lagama qaado, Puntland cashuur intay bixiso federaalka ma geyso. Waxaa laysku haystaa uun adaa soo dawarsaday dubow, maxaa lagu soo siiyey? Intaasaan soo helay, intaydaysi. Waxaynu nahay qoomiyad iyo ummad qarana Ilaahay nimco siiyey oo haddana dawarsigii jeclaaday, ilaa qabiilkeena hoose ilaa iyo maamuladeena. Marka haddii aan waxba idhaamin oo aan halkaan ii fadhidin oo ay dawarsi tahay, dee qalinkii lagu dawarsanaya aniga haysta. Nimanka caddaanka ah ee maxaa la yidhahdaa xalala joogana waxay ay jecel yihiin inay Soomaaliya sheekadeedu dheeraato oo mixnadeedu dhaarto. Marka Hawiye ahaan baar maxaa inoo danaa? Waxaa inoo danaa inay Gorowana ay diido oo ay qayliso, Somalilandna ay qayliso. Inaga faa'iida inoogu jirta. Ayagu waxay moodayaan inay Muqdisho ku baaba'ayso. Muqdisho waxay faa'iido ugu jirtaa Hargeysa oo maqan, Garowe ka baxdo qaylisa ayay faa'iido ugu jirtaa. Marka khasaaro laguma qabo. Iminkana wixii way soo degeen, waxbuu ka tanaasulayaa, waxbuu ka harayaa, saaxigaa loo wada hadlaya, hoos hoos baa loo wada hadlaya. Garowana waxay ka degi doontaa sheekada ah ku geeji dowlad dambe oo Soomaaliyeed inay lugta qabato, waa inay ka fogaataa. Waayo ninkii Faroloo kule shir walba oo dhacaya oo dastuurka lagaga hadlayo waa inaa horta aniga i qancisaa. Adeeg, shirku waa inuu horta aniga aan qancaa, kabacdi markan anigu qanco Soomaali way qancaysa. Caalam waxyaalaha la isku hayso inaan Soomaali weli aanay bislaan oo aanay weli tahay midi midi ku taag, oo ay tahay ana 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 tahay taa. Markaa dastuurkan iyo sheekooyinkan waanaad aragtaayo, waxay haystaa media, waxay isku haystaa waa laba reer. Ilaah baa runta jeclay, waa Daarood iyo Hawiya isku haystaa. Dastuurkii baa la bedelay, qarankiiba oreere, qaran lagama wada, qaranba ma jire. Sootii qarankii kala yaacay, sootaa Hargeysa dadhayga ay soo noqoto, uu qarankani buuxsamaya, dastuurkuna buuxsamaya. Waxa weeyaan kuwaana waxaa tahday idinka wax meel lama gaaraysaan, me xaggaasaa joogta. Isaguna wuxuu ku yidhi wala inaan weligaa halkaasaan joogaya.
Marka halkaa waxaad ka aragtaa, halkaa waxaad ka aragtaa inay Soomaali xid iyo xaasidnimo ay u wada nooshahay oo muddo dheer lagu wada noolaanayo ficilka noocaasa. Taa waa ka gudbaya. Waxaan u gudbayaa, maasha Allah, waxaan u gudbayaa SSC baan u gudbayaa. Waxaan u gudbayaa maamulka SSC. Waxaan u gudbayaa dhammaan reer Khaatumo iyo dhammaan Dhulbahanta oo dhan iyo reer SSC iyo wixii intii kulaalinaye Habar Jeclada iyo Sacad Yuuniska iyo yara sugaya. Talow talow talow, masku duba dhacaysa yara waynu yara mawcaadinaynaa, moogti dushaynu ka ila mid baynu ku khaldanay oo mid baynu ku khaldanay qaranka aynu heysnee. Tan dambena waxaan leenahay baarnimo bar horeynu degdegnay, bal imika yara suga. Marka mid baan anigu odhan lahaa nimankan Khaatimo, madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenkooda way sheegeen war aad iyo aad u muhiimsanna waa u sheegay. Intii waxgaradkaana way fahmayaan, doqna loo sheegi maayo oo dee maba inuu fahmoba looma rabo. Micnaheedu waxa weeyaan dowladdan Xasan Sheikh way ka dhagahay ka furaysatay, ma rabto. Midda kale, waxay dowladdii Xasan Sheikh waxay tidhi adigu meelaha adiguna wixii aad soo heshi soo hel oo soo dawurso. Waa yahay Khaatuma inay fahanto weeyaan. Horta marka ugu horeysa khudbadii ka dhacday ee madaxweyne ku-xigeenka uu ka hadlayey, waxa uu sheegayey dhammaan dadka Dhulbahante xaaladda ay ku sugan yihiin. Way ka soo gudbeen dagaalkii, way ka soo gudbeen meeshan annagaa leh wixoodu maanta way haystaan. Waa stage kale oo dubudhiska cashuurahooda, maamulkoodu sidii uu tayageli lahaa, uu rasmi u noqon lahaa, oo xataa walaaladoodii Majeerteena odhan lahayn ciidanka idinka jooga waxa weeyaan dee Allahu macaak, mushaharkii aad naga bixi jirteen iyo wixiina ay ka kaaftoomi lahayn, farsamadeedii iyo sheekadeediina keenaa weya. Taas ayay micnaheedu ahaa. Marka uu hadlayey dadka ayuu u sheegayey xaaladda Khaatuma ay ku sugan tahay. Maxaa looga baahan yahay? Sidaan anigu u arkay hadalkiisa waa 80% nimanka Dhulbahantay qurbajoog iyo qolqoljoogba ha noqdeen investment geliyaan dalkooda oo dhismaha ha noqoto. Tan labaadna inay ka kaaftoomaan baryada ajnabiga, hay-adaha, waayo taa inay ka gudbaan waxa weeyaan maxay ka faa'iiday Somaliland baryada iyo ajnabiga? Maxay Puntland ka faa'iiday? Maxay Koonfur Galbeed ka faa'iiday? Waxba kamay faa'iideen. Rag shaksiyaad ayaa shandada lacagtoodii jeebada ku gurtay, soo maaha? Shaksiyaad baa wax yeeshay oo waa kaa ninka la yidhaahdo Siciid Sulubleeye barkada.
Ma dhegaysatay?
Waar waa karkarinayaa.
Karkari, karkari, adeer, karkari.